Maxaa ka jira in la dejiyey qorshe sida boqortooyadii ay xilalka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ugu meertaysan doonaan beelaha Hawiye iyo Dir? Awooddii Daarood xaggee ayaa la geynayaa? Tiisa Digil iyo Mirifle xaggee ayay ku dambaysaa? Waxaan warbixinteennan idinkugu soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah, islamarkaana ku aadan qayladhaanta sida hoose loo dumayo ee ay ka dambeeyaan saraakiil iskugu jira dhinacyo kala duwan oo heer federaal iyo sidoo kale heer siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay maamul iyo deegaan intaba, islamarkaana doonaya inay dabka ku shitaan magacyo kala duwan, iyagoo weliba adeegsanaya qaabab ay doonayaan inay siyaasadda Soomaaliya ay awoodda ugu ballaaran ay ugu yeeshaan. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey ee maalmihii dambeba si weyn loo dareemayay dhaqdhaqaaqyada loogu magacdaray Irir Samaale, kuwaas oo huwanaa ujeedooyin dheer oo ku aadan mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya iyo qaabka loo jaangoynayo. Xog fakatay ayaana waxay muujinaysaa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay qabanayso doorasho dadban, islamarkaana ay qorsheynayso in doorashadaasi dadban ay dhasho hanaan boqortooyo xilalka loo kala haysanayo, iyadoo weliba qorshahaasi uu bilowday xilhayntii koowaad ee madaxweyne, waa xilhayntii labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tartankii ka horreeyey ee Farmaajo uu kaga guuleystay, iyadoo weliba taasi ay ahayd mid xitaa dib loo soo cusboonaysiiyey xilhaynta labaad iyo doorashadeedii. Qorshaha ugu muhiimsan ee warbixinteennan lafdhabarta u ah waa tillaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiin ku hayba iyo kuwo kasoo jeeda Hargeysa ay dejiyeen. Bal marka horese aan dul istaagno qodobada horseeday arrinta la xiriirtay xilalka boqortooyada. Kow, dagaalka Laascanood waxa uu kiciyey qorshayaal muddo soo jiitamayay, iyadoo weliba uu daboolka ka qaaday haybo kala duwan oo qabiil. Labo, waxa uu horseedaya in isbeddel lagu sameeyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo beelaha ay ka kala imaan jireen. Saddex, wuxuu horseedayaa in awooddii Daarood laga wareejiyo islamarkaana ay u wareegto Dir, iyadoo weliba qorshahaasi uu yahay mid guuxiisu uu si weyn kaga socdo dalka. Afar, waxaa soo ifbaxaya in madaxweynuhu uu si boqortooye ah uu kaga imaanayo beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal, waxaana la aaminsan yahay in taasi ay tahay qorshe dheer oo muddaba ay dejinayeen siyaasiyiin dhinacyo kala duwan leh. Waxaa sidoo kale shan, ra'iisul wasaaruhu uu noqonaya mid ka yimaada beesha Isaaq oo aan gorgortan ku jirin, islamarkaana si dhexaltooye ah ay kaga soo dhex muuqan doonaan, halka ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha aqalka sarena ay ka imaan doonaan dhinaca beelaha Darood oo ay u kala heli doonaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo ka imaan doona dhinaca Ogaadeen, halka sidoo kale guddoomiyaha golaha aqalka sarena uu ka imaan doono Majeerteen. Arrinta kale ee soo ifbaxaysa waxay tahay in Hawiyaha dhexdiisa xitaa xilalka ugu muhiimsan qaarkood aynan arkayn. Majeerteen, Mareexaan iyo Habargidir ayaana geed kaga xirnaan doona awoodda iyo siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqa guud ee xilalka muhiimka ah sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxayna ahaan doonaan kuwo muddo marti ka ahaada inta uu soconayo qorshahan oo aan la garanaynin wakhtiga uu soo afjarmayo, islamarkaana ay dabada ka riixayaan siyaasiyiin ka soo jeeda deegaano kala duwan, kuwaas oo ka tirsan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida la aaminsan yahay, qaarkoodna ay kasoo jeedaan deegaanada gobolada waqooyi. Waxaa sidoo kale soo kordhaya iyadana muuqanaysa in xilalka ugu muhiimsan ee ka yimaada Daarood ay ka imaan doonaan beesha Ogaadeen oo xilligan uu kasoo jeedo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba arrimahaasi goorme ayaa guuxoodu soo bilowday? Waxaa la aaminsan yahay in laga soo bilaabo markii xilhaynta koowaad uu hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii u dhexaysay 2012-kii ilaa laga soo gaaro 2017-kii ayaa la abaabulay qorshahan, waxaana wakhtigaasi la diyaariyey in guddoomiyaha baarlamaanku uu maro dhinaca Daarood, iyadoo weliba xilligaasi Cabdirashiid Xidig uu isi soo sharaxay, balse uu ku guul daraystay doorashadaas oo Digil Mirifle ayaa kursigoodii guddoomiyaha baarlamaanka ayagu dib ula wareegay iskana soo dhex doortay ama doorashadaasi ku guuleystay oo shaqsi musharaxa dhinacooda ka yimid. Waxaa sidoo kale qorshahan mar kale la cusboonaysiiyey xilhaynta labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Mareexaan iyo Majeerteen ayaana laga wareejiyey awoodda xukuumadda, waxaana soo galay Ogaadeen oo in muddo ka maqnaa siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana mararka qaarkood ay ka imaan jireen xilal wasiir, halka mararka qaarkoodna ay iska dhex waayi jireenba, sababo la xiriira in lagu xaglinayo inaynan dalka wax ka degin oo ay jiraan xoogooda Itoobiya, Kenya iyo meelo kale. Waxaa la aaminsan yahay in sidoo kale arrintan ay horseedayso in guddoomiyaha baarlamaanku uu baaqi ku sii ahaado Digil iyo Mirifle, iyadoo weliba aynan heli doonin nooc walba iyo qaab walba oo ay u gilgishaan. Madaxweyne Lafta Gareen iyo siyaasiyiin kala duwan ayaa wacad ku maray in xilkan guddoomiyaha baarlamaanka u muuqda inuu yahay mid sida qoondada haweenka meel loogu saaray inaan la aqbali karin, islamarkaana ay tahay in beeshu ay ka hanweynaato oo ay raadiso xilalka madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale in ay yeelato awood culus oo ka saameyn badan xilligan guddoomiyaha baarlamaanka. Balse la arkaya taasi waxay ahayd mid halgankeedu uu soo bilowday waqti dhow, iyadoo weliba weli ay ku guda jiraan siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle sidii ay u qaadi lahaayeen tab walba iyo qaab walba oo xilka madaxweynaha ay ku heli karaan. Waxayna mar sameeyeen isbahaysi ay la galeen dhinaca siyaasiyiinta iyo xildhibaanada beesha Direed, balse arrintaasi hadda way sii xuub siibatay marka beesha Direed ay aragtay inay ka dhowdahay markan oo aynan beelaha kale la sinayn, maadaama Irir Samaaleyntu ay tahay mid si weyn looga dareemayo koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanada Somaliland. Saacadihii ugu dambeeyey ayuu guuxaasi si weyn u bilowday, waxaana deegaanada gobollada waqooyi afkaartaasi geeyey guddi iyo sidoo kale xubno gaara oo loo xilsaaray, kuwaas oo si toosa u tegaya deegaanada Somaliland. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa hadallo sira ay ka fikadeen suldaanka lagu magacaabo Suldaan Holey oo ka mid ah guddiga gaaray magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan Somaliland, kaasoo ku socda magaca Irir Samaale. Waxa uuna sheegay in la dejiyey shaxda lagu kala helayo xilalka mas'uuliyadaha kala duwan. Sida suldaanku uu sheegana, waxaa xilka madaxweynuhu uu noqon doonaa mid si toosa mar walba kaga yimaada Hawiye, iyadoo weliba taasi laga yaabo inayna ku qanci doonin beelaha Isaaq iyo Dirta kale. Halka sidoo kale uu sheegay in guddoomiyaha baarlamaanku uu Digil iyo Mirifle ka imaan doono, ra'iisul wasaaruhuna uu ka imaan doono beesha Isaaq iyo sidoo kale beelaha kale ee Direed. Waxauna sheegay dhinaciisa in wasiirka arrimaha dibaddu uu noqon doono mid mar walba ka yimaada Daarood, taasi oo ah ayana shax kale oo ka agdhow midda in muddo ay luudinayeen siyaasiyiin iyo xubno kala duwan. Arrintaasi guuxeeda waxaa si weyn u dareensan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo ay si weyn iskugu dhowaan jireen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa taasi ay abuurtay markan kacdoon siyaasadeed oo dalka ka bilowday. Waxay taasi horseeday in Puntland ay xarigga u dabciso dowladda federaalka, dib u gurashana ka samayso, qaadacdo xeerar walba oo ay dejiyeen hay'adaha sharci dejinta iyo sidoo kale kuwa fulinta ee dowladda federaalka, sida qodobada ugu muhiimsan ee dhinaca kheyraadka iyo sidoo kale qaybsigiisa, wax soo saarka, maqaamka caasimadda iyo arrimo kale oo muhiim ah ayay ka mid yihiin qodobada dhinacyadu ay isku fahmi leeyihiin. Waxay sidoo kale xukuumadda Puntland ay qaaday tillaabooyin ay ku muujinayso in dunida deeq-bixiyaashu ay si toosa ula hadlaan Puntland, iyadoo weliba dowladda federaalka laga weericinayo deeq walba oo ku socota dalka, islamarkaana dowladda federaalka iyo Puntland ay miiska si wadajira usoo fadhiistaan oo ay ka wada xaajoodaan arrimaha la xiriira deeqaha ka imaanaya caalamka. Waxaa arrintaasi daafur u ahaa kulan madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni oo kula qaatay magaalada Nairobi deeqbixiyaasha, kuna wargeliyey in deeqaha ku socda Puntland ay si toosa u maraan dowladda Puntland, islamarkaana aynan noqonin kuwo mara dowladda dhexe ee Soomaaliya. Deeqbixiyaashu inay qiimeyn toosa ku sameeyaan Puntland, si gaarana ay u sameeyaan deeqo iyo caawimaad iyo kaalmo gaar ah, waxay ka mid yihiin arrimaha uu sida gaarka ugu xusul duubayay Doctor Siciid. Doctor Siciid Cabdulaahi Deni oo ka duulaya sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan ka socda deegaano kala duwan oo ka tirsan dalka ayaa wuxuu tijaabinayaa markan natiijada muhiimka ah ee kasoo bixi karta dagaalka SSC, taasoo noqon karta mid awoodda Daarood xaqiijisa in ay xoog Iyo sidoo kale dardarba ay mar kale kusoo gashto siyaasadda waddanka, saameyna ku yeelato guud ahaan gobolka Geeska Afrika. In la dhiso afar maamul oo xiriidha islamarkaana isku xigxiga, iyadoo weliba dadka kale ee ku dhex jira ay noqon doonaan kuwo siyaasadda beesha ku tiirsan ama iskaga taga deegaanada, waxay ka mid yihiin arrimaha markaan u arko inay yihiin gorgortanka iyo loolanka adag ee lagu keeni karo siyaasadda iyo sidoo kale maqaamka sare ee Daarood, iyadoo weliba taasi ay noqon doonto mid ka hor timaada oo cagsi ku noqota qorshaha ay wada dejinayaan siyaasiyiinta reer waqooyiga iyo kuwa koonfurta ee doonaya in ay shilalka saartaan, qaybsi gaarana ay ku sameeyaan awoodda ugu sarreysa ee dalka. Muuqaalka share garee, la wadaag saaxiibada, like-na saar. Aragtidaada maxay kula tahay isbeddelka lagu sameynayo awoodda hay-adaha dastuuriga ah ee waddanka? Ma noqon kartaa mid hirgasha, mase tahay brobagando siyaasadeed oo ay sameynayaan shakhsiyaadka qaarkood? Ku xirno Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.